Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay sidee loo bedelaa dareemaha ku dhibayo. Dareemayaasha waxaa la dhahdaa kusoo qaadana emotions. Emotionska waxaa kamid ah welwelka, cabsida, naxdinta, murugada, kediska, waxyaalaha kediska kugu noqda. Waxyaalahaasoo dhan waa dareemayaasha aad dareemaysid. Dareemayaashaasi haddii aadan falanqaynin ee aadan la falgelin, maalintaadoo dhan way qasayaan. Labayaasha maalintaadaa la dhahaa, qasayaasha maalintaadaa la dhahaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa in dareemayaashaani aad bedeli kartid si wanaagsan ee farxad aad u bedeli kartid, iyo adiga oo aanan dareemin depression, stress, anxiety aan dareemin inaad waxaan bedeshid ayaan rabnaa. Okay, sidee baad ku bedeli kartaa? Si fiican u qeex qodobadani. Buug iyo qalin qaado. Xaaladaha markaad la kulantid, sida hadda cashirkan aan kugu soo diyaariyey ama aan kugula wadaagayo, u samee adiga si joogto ah maalin kasta marka aad dareentid dareemayaasha ku dhibaa. Buug iyo qalinaad qaadanaysaa, waad fadhiisanaysaa, kadibna waad dhegaysanaysaa dareemahaada. Dareemayaashaada marka aad dhegaysatid oo aad isu kala yeeshid, waxaad arkaysaa fikrada soo daadanaya, wax laga soo tegay, waxaan weli la gaarin, wixii soo socda, welwelka, wixii dhacay, macnaha inay wixii kugu soo noqonayaan, adiga dhan wixii aad ku dhex mashquulsantaad arkaysaa. Laakiin markaad si dhiib ah qodo dheer u dhageysatid, waxaa isbedelayo speedkii uu ku socday ama xawaarihii uu ku socday dareenkaasi ayaa isbedelaya. Maxaa yeele maskaxda way ogaanaysaa in la dhegeysanayo. Soo marka dhegeyso, ha ka welwelin. Waxaad tidhaahdaa, "Fariiso, waxaan dhegeysanaa dareemayaasheeda." Dhegeyso. Labo, daawo dareemayaashaada. Indhaha isku qabo. Indhaha markaa isku qabat, sidii waxa kuu sawirmaayo gaduud ama humaaga kuu sawirmaayo ama madow ah kuu sawirmaayo. Markay kuu sawiranto, adiga oo daawanaya dareemayaashaada ka dhig, fikradihii soo dhacay oo dhan way istaagayaan. Dareemayaashii speedka faraha badnaa ku socday ee aad ku mashquulsanayd, maskaxda ay ku maqneed, way soo degaysaa. Waxaad dareemaysaa dabacsanaan iyo naxariis. Waxaad dareemaysaa madaxa hadduu ku xanuunayo, dhiga hadday ku guuxayeen, haddii dhinac madax kamid ama midigta ku xanuunayo, indhaha korkooda halkaas gudaha ah, indhaha sare hadday ku xanuunayeen, meel kasta oo aad culays ka dareemaysay way degaysaa. Maxaa yeele wax dhageysta ayay la-eed, wax daawada ayay la-eed. So indhaha isku qabo, adoo indhaha isku haayo si guda ah oo gudahaada u daawo. Humaaga kuu baxaaya, gaduudka yara kuu baxaayo, wax bad aad moodida kuu baxayo, iftiinkaasi indhahaada adoo isku haysid, sidaas usii daawo. Kadibna waxaad is horkeentaa meel qurux badan ee doog ah. Riyooyinkaada waxaad jecesha inaad samaysid ama is horkeen adigoo saa u daawanayo, meel kasta kasoo noqonayo, wixii tegi kasoo noqo, waxaan weli la gaarin kasoo noqo, hadda isla joog. Si qodo dheer u dareen dareenka. Markaa fasax. Waxaa laga yaabaa marka hore inaad inkirayso, dhehaysid, "Oh, ma rabina waxaan dareemo, waxaan way dhibaan," laakiin hadda fasax. Waxaad tidhaahdaa, "Hadda waa inaan si qodo dheer u dareema. Dareemahan dareemayo ma aha inaan inkiro." Ha inkirin dareemaha dareemaysa. Si fiican waa inaan u dareemo. Haddaad xanuun dareemaysa, dareen xanuunkii si qodo dheer ee ku raaxaysi leh u dareen. Xanuunkii asaga oo ku haayo oo ku haayo dareen. Xanaaqi oo ku haayo oo ku haayo oo ku haayo dareen. Dareemihii markaa saa u dareentid, jirkii waxaa sii daynayo walwalkii, walbahaarkii sii daynaya. Maskaxda waxay soo daynaysaa dhacaan la dhahda dopamine, dhacaanka farxadda keena ayay maskaxda soo daynaysaa, maadaama ay arkaysa maskaxdii inaad wixii si qodo dheer aad u dareemaysid. Aqbal in aad dareemaysid waxa aad dareemaysid. Ha inkirin waxaad dareemaysid, ha isdhaafinin, ha ismoodsiinin waxaad dareemaysid. Aqbal. Waxaad tiraahdaa, "Dareemaha noocaasa waan dareemayaa, waana aqbalayaa inaan dareemayo. Waxaasi way igu dhaceen, waan aqbalayaa inay igu dhacaan. Waqti gadaal ma loo celin karaa waxaas inay dhacaan? May, way dhaceen, way qornay, laakiin waan aqbalayaa." Waa inaad aqbashaa, adiga is aqbashaa, kadibna aad tiraahdaa, "Waa inaan ka socdo ee nolol cusub aan abuurto. Dhacdooyinkii igu dhacay waa inaan ka socdo, markaan dareemay nolol cusub inaan abuurto, waan ku hakanay." So aqbalida aad aqbalaysid, sidoo kale jirka wuxuu soo deynayaa dareemayaashii, xididadii waxay soo daynayaan maskaxda dhacaankii nasashada, deganaashada iyo farxadda ay soo daynayaan. Fasax dareemahaasi marka aad rumaysid in.
In ay jiraan. Markaad ogaatid markaad dareemihii inay jiraan kadib, fasax, ha sii haysanin. Hadday cuqdad ahayd, cuqdada iska siidaa, qofkaasi iska cafi. Haddii ay ahayd xanuun, xanuunkaasi fasax. Waxaad tiraahdaa: "Dareemayaashaas xanuunka aan dareemaya waan fasaxayaa, waxaan ku bedelayaa insha Allah jirkayga wuxuu iigu bedelmi doona, Ilahay iigu bedelaya caafimaad." Fasax xanuunka aad dareemaysid, fasax dareemayaasha aad dareemaysid. Waa la release gareeyaa. Haddii ay tahay dadka hadalla ay kugu dhaheen ama hadalla aad adiga hore isku tiri ee waxaas ay ku dhibayaan, fasax, sii daa. Maanta laga bilaabo waxaase way tageen, ma soo laabanaya. Fasax dareemayaashaas. Marka intaa samaysid, nafis ayaa dareemaysaa, laakiin waa inaad maalin kasta ku celcelisaa ee aad isbartaa. Waxaa markaa kuu xigo inaad iyadana aad la falgashid ee aad baratid sida loola dhaqmo fikradaha wixii lasoo dhaafay iyo welwelka waxaan weli la gaarin. Sidee looga joojiyaa ama laysaga joojiyaa? Marka dareemayaashaas markaad deji istiraahdid ama isdhegeysa markaa istiraahdid, wixii lasoo dhaafa ayaa kugu soo noqonaya, waxaan weli la gaarin ayaad ka welweleysaa. Waxaa la yidhaahdaa qofka noloshiisa waxa baabi'iyo inuu dib u raacraaco ee uu soo ceshceshto ee uu baryo qaado wixii lasoo dhaafay ee dhacdooyinka ahaa ee soo maray, inuu markasta dib usoo celceshto iyo inuu ka welwelo waxaan weli la gaarin. Maxaa yeelay wixii lasoo dhaafay markay dhaceen hadda ayay dhaceen, mana soo laabanayaan. Inaad waqti kala gelisid uma baahnid. Markaa waxaan weli la gaarina waxay dhici doonaan markay hadda tahay, oo inaad iyagana ka welwesho uma baahnid. Waxaa la yidhi waxyaalaha fikradaha maskaxda ay xasuusato ama ay kuusoo sawirto ama dareemayaasha ah, 99% waa negative. Dareemayaashaasi soo daadanaya maalinlaha ah, maalintii ilaa 8000 ilaa 6000 oo fikradood ayaa soo daadanaya oo maskaxda ay kugu soo celcelinaysaa. 95% waa negative, macnaha waa waxaadan u baahnayn. 5%na waa positive, shan ayaad u baahan tahay oo kamid ah. Sidoo kale fikradahaasi soo daadanayo ee kugu soo dhacayo ee maanta o dhan soo daadanayo, 95% ma dhacaan. Waxaad ka welweleysa ma dhacaan. 1% ayaa laga yaabaa inay dhacaan. Marka maxaad uga welweleysaa? Waa inaad isweydiisid waxa inay dhacayaan in kale aadan ogeyn. Sidee uga gudbi kartaa marka? Sidoo kale tanna bugi qalinaad qaadanaysaa, waad fadhiisanaysaa. Waa tilaabada labaad ee subax kasta aad samaynaysa. Subax kasta tilaabadii hore ayaa samaynaysaa, tii hore tanna waad ku xijinaysaa. Tilaabadaada labaad ee maalintaada aad ku maareynaysid waa ogow waxaad ka welweleysid ama aad soo celceshanaysid ee kugu dhacay ama dhacdo hore ahayd. Waa inaad qortaa, tiraahdid: "Maxaan ka welwelayaa maanta?" Waayo haddaadan ogaanin waxyaalaha aad ka welwelaysid, ma xallin kartid. Waa inaad ogaataa inta qodob waxyaalaha aad ka welwelaysid ama dhacdooyinka aad ka welwelaysid. Hadday yihiin wax soo socda, qor. Tusaalo kale, haddii aad ka baqaysid in maxkamad aad kortid ama ay qolo maxkamad kula korto oo lagu ballamiyo maxkamad, ood kasii welweleysaa maxkamadda waxay dhihi lahaa, waxaad dhihi lahayd, saa isu difaaci lahayd ayaad iskasii welweleysaa. Soo qor markaa waxaad ka welweleysaa maxkamadda maali hebel dhacayso. Sii qor oo waxaad tidhaahdaa, maskaxdaada waxaad ka dhaadhicisaa: "Maba la gaarine, hadda maxaan uga welwelayaa? Qorshaan u samaynayaa, maalintaas markii la gaaro ayay xal iiga baahan tahay, laakiin maanta waxba iigama baahan, waayo waqtiga lama gaarin, waxba kama qaban kari, lama gaarin, waqtiga uma rari kari maalintaa maxkamadda ay dhacayso. Laakiin hadda ayaa muhiim inaan kasii tayda hadda inaan ka shaqaysto, waayo haddii aan ka welwelo maxkamaddaa dhacayso, waxaa iga nusqaamayo shaqadii maanta aan qabsan lahaa, farxadaydii maanta ayay qaadanaysaa. Soo farxadaada maanta yaysan kaa qaadanin waxaan weli dhicin ee aan la gaarin. Sidoo kale wixii lasoo dhaafay markay dhacayeen hadday ahayd, mana soo laabanaya. Aqbal inay dhaceen, waxaase ay tageen. Waqti badan uma baahna inaad kusii lumisid. Go ahead, ka soco, move on. Cadaalad u samee saddexda waqti. Waxaa jira saddex waqti ee qofku ku nool yahay. Wixii lasoo dhaafay waa waqtigii past aa la dhahaa. Xilliga hadda la joogo present aa la dhahaa, waa kan hadda ugu muhiimsan. Waxaa weli la gaarna soo socdo future aa la dhahaa, weli lama gaarin. Saddexdaas waqti waxaa la rabaa inaad u cadaalad samaysid si caafimaadkaada aad uga shaqaysid. Wixii tegi markay hadda ahayd ayay dhaceen. Waxa soo socda sidoo kale waxay dhacayaan markay hadda tahay. So waa inaad ogaataa saddexdan waqti cadaalad inaad maanta oo dhan u samayn kartid noloshaada. Ogow, dhammaan saddexdaas waqti waxaa saldhig u ah waxa hadda ah, sababtoo ah wixii tega hadda markay ahayd ayay dhaceen, waxa soo socdana markay hadda tahay ayay dhacayaan. Lagama yaabo wixii tegi in markay tageen kadib ay dhacaan.
Lagama yaabo waxa soo socdo in marka ay weli la gaarin inay dhacaan, laakiin hadda ayay dhacaan. Sidaa darteed waxaa rabaa mar walba inaad u cadaalad samaysid waqtiga. Haddii aad ka fikiraysid ood ka welwelaysid waxaan weli la gaarin, micnaheedu waxaa weeyaan waqtiga hadda ah cadaalad darra ayaad ku samaysay. Soo cadaalad ma tiid. Marka waa inaad u cadaalad fashaa waqtigaada. Haddii aad ka welwelayso wixii lasoo dhaafay ee weli aad ku dhegan tahay, soo celceshanayso, waqtiga hadda cadaalad darra ayaad ku samaysay. Maxaa yeele hadda waxaa la jooga waqtiga hadda inaad uga faa'iidaysatid, hadda ayaana xaq u leh. Soo cadaalad darrada ka ilaali waqtigaada. Dhibaatada waxa keena welwelka faraha badan, kurbada faraha badan, qofka inuu anxiety badan uu ku dhaco, inuu qofka dhibaatooyin maskaxiyan la kulmo, waxaa keeno waqtiga ayuusan cadaalad u sameyn. Sidaa darteed u samee waqtiga cadaalad. Waxa soo socdo waqtigooda u daa, qorshe u samee, qorshahaasay ku imaanayaan. Wixii lasoo dhaafay way tegeen, waqti badan uma baahna inaad gelisid. Aqbal, kadibna sii daa, fasax. Haddii aad baratid markaa saddexdan waqti in aad u kala cadaalad samaysid, waxyaalahan ku haaya ee aad shaqada ka qabsan la'dahay, ee aad horumarka ka gaari la'dahay, ee noloshaada aad iska bedeli la'dahay, ee aad waxaad jeceshahay u qaban la'dahay, ee dhibaatada ay ku haysato, ee qoyskaadii adiga isugu dhigantihiin, adiga caruurtaada dhibaatada idin kala taaganto, waxa weeyaan adigoo hadda jooga ayaa waxaad doonaysaa inaad maarayso wax tegey. Adigoo hadda jooga ayaa waxaad ku mashquulsan tahay waxaan weli la gaarin. Taas ayaa dhibaatada kaaga imaataa. Soo marka cadaalad u samee waqtiga. Waxaad tidhaahdaa xilli kastaba hadda ayaa muhiim ah. Wixii tegey way dhammaadeen, waan aqbalay, fasax, daaqadooda xer. Waxa soo socda weli lama gaarin, qorshe u samee. Fikir hadduu kugu soo dhaca, qoro fikirkaa. Qorshahaad samayn lahayd, waxaad qaban lahayd meel ku qoro. Waqtigeeda markii la gaarana hadda uu noqdo samee. Waxaa la yidhaahdaa cilmi sayniska inta badan ama saynis marka laga hadlaayo psychologiga, qofka ugu caafimaadka badan, qofka ugu farxadda badan, qofka nolosha quruxda badan ku nool waa qofka hadda ku nool ee aanan ka welwelaynin wixii lasoo dhaafay, ee aan ka walbahaarsanayn waxa soo socda, waxa soo socdana qorshe u samaystay, qorshaha waqtigooda u daayo. Waa qofka ugu caafimaadka badan, ugu guusha iyo horumarka badan, waayo waqtigiisa ayuu kala qiimaystay, cadaalad ayuu u sameeyey saddexdii waqti.